Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinlikiinba, waa mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Kalsan oo xilligan oo kale aanu idinka soo baahino stuudiyaha telefishinka Kalsan ee magaalada London. Sida daawadayaal aad ka wada warqabtaan baad la socoteenba, waxaa muran siyaasadeed uu ayaamahan ka socday magaalada Muqdisho, arrintaasi oo salka ku haysa kadib markii laga keenay mooshin kalsoonida lagagala noqonayo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Arrintaasi oo muran weyn dhalisay, magaalada Muqdishona si aada looga hadalhayo, islamarkaasina arrintaasi imika ay noqotay mid ummadda Soomaaliyeed indhaha ay ku hayso, iyadoo ay kasoo wareegtay muddo sanad oo keliya kolkii dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee dhidibada loo aasay amaba xilka loo dhiibay madaxweynaha. Arrintaasi ayaa dad badani waxay u arkaan in ay tahay tii hore ee sii socotay dowladdii hore oo imika uun haddana halkii laga sii bilaabay, halkii la filayay in ummadda Soomaaliyeed ay ka gudubto mooshin madaxda laga keeno oo markaasi carqaladaysa horu socodka iyo wanaagga la doonayo in ummadda Soomaaliyeed lagu dhaqa. Arrintaa ayaan ku eegayaa barnaamijka Xulashada Kalsan. Waxaa igala qayb qaadanaya Doctor Mukhtaar Sheekh Cismaan iyo Doctor Xasan Cabdi Xayle oo labaduba dad aqoon-yahan, islamarkaasina arrimaha Soomaaliya si aada ula socda. Aad iyo aad ayaan idinku mahadinayaa labadiinuma kasoo qaybgalka barnaamijka aad kasoo qayb gasheen. Laakiin bal marka hore aan ku bilaabe, arrintaasi markii ay socotay ayaa waxaa shir jaraa'id qabtay guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari ee iminka la doonayo in laga takhaluso amaba xilka laga qaado. Hadaladii uu halkaasi ka jeediyey shirkaasi jaraa'idna waxaa ka mid ahaa:
Marxaladii koowaad ma uusan marin, marxaladii labaadna looma gudbin oo ahayd in laga hadlo nuxurkiisa. Waxaase meeshuu ku haray sida hadda qaanuunka u yahay, guddiga joogtadana ay hubiyeen, guddoonkii oo isku dhanna meesha ay joogeen oo qireen oo ay ku baareen, alxamdulilah. Waxaase xusid mudan, ujeeddada ma aha Jawaari meesha ha laga qaado. Ujeeddada waxaa weye anigu marinkii waayo oo lagu baabi'in lahaa, in loo fahmo in lagu baabi'in lahaa, lagu burburin lahaa baarlamaanka oo uu noqdo midaan jirin ama taariikhdii uu soo maray baarlamaanka sideedaad in laga dhigo ayaa cad, in la kala diro golaha shacbigana uu markaa noqdo mid oo aan shaqayn karin, xilkiisana gudan karin. Arrinta aan u sheegaya waxay tahay saldhigga dowladda waa golaha shacabka. Golaha shacabka, shacabkaa soo doortay, codkii shacabku ku hadlayaa, heybadda shacbigaa lagu cayaaraya. Qof alla qofkii doonayo inuu golaha shacbigaasi khalkhal geliyo. Xildhibaanaanu nahay, ra'yi baan leenahay, waa doodnaa, cod baan ku kala baxnaa. Waxaase hadda dhacday oo aan aad iyo aad uga xumahay in lagu kaco in baarlamaankii, golihii shacbiga oo ah laantii sharci dejiska oo dejinta ee Soomaaliya oo madax ka madax bannaan dhammaan laamaha kale, in lagu soo ay xukuumaddii ama laantii fulinta ay weerar ku soo qaaday oo ay mooshiinadan ayada ay daba joogto, oo haddii alla ku ruhay ujeeddadana ay tahay in baarlamaankaasi uusan noqonin mid shaqeeya. Waxaana sababay arrimo aniga aan diiday inaan saxiixo oo ka hor imanayay nidaamka, mabda'a iyo ammaanada naloo dhiibay in aan saxiixo aan ka diiday ayaa soo kiciyey arrinta tani. Ujeeddada ma aha Jawaari meesha ha laga leexiyo, waa ujeeddada waxaa loo jeedaa waa burburin lagu wado golaha shacabka. Dhammaan xildhibaanada golaha shacabka, kuwa mooshinka keenay iyo kuwa aan keenin, dhammaan waxaan ku baraarujinayaa min fadlakum wa ixsaanakum. Jawaari waa qof berituu ka tegi karaa, anigana ma ihi qof kursiga isku dejinaya, qof kursiga marta awoodda ku dhegdhegaya ma ihi, lagumana soo barbaarin. Laakiin waxaan walaalayaalow kulligiin idinka codsanayaa min fadlakum wa ixsaanakum, xildhibaanadiina saa u dhan tihiin, burburka ha laga ilaasho golahan. Arrinta kale hadda la iisoo sheegay waxay tahay in golihii shacbiga meeshii xaruntiisii ay xukuumaddii la wareegtay, ay ka qaaday dhammaan 100 iyo dheeraadkii ciidankii meesha joogay qalabka siday oo u tababarnaa difaaca baarlamaanka in laga wareejiyey, ciidamo kale ka amar qaadanaya laanta fulinta in meesha la keenay. Dhibaatada meeshaas ka dhacdo waxaan caddaynayaa haddii wax dhibaato ah ka yimaadaan, aniga iyo dhammaan markaa guddoonka iyo guddiga joogtada mas'uul kama nihin. Waxaa mas'uuliyaddeeda toos u qaadaya ra-iisul wasaaraha oo bixiyey amarkaasi in baarlamaanka lala wareego.
Waa Hagaagkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha dowladda federaalka baarlamaankeeda Jawaari oo ka hadlayay mooshinkaasi laga keenay iyo aragtidiisa. Dhanka kale waxaa isna maanta ka hadlay magaalada Muqdisho qolyaha mooshinka ka keenay guddoomiyaha baarlamaanka qayb ka mida oo markaas iyagu ku eedeynaya mooshinkiina in uu sidiisii uu u socdo, isla markaasina wax laga laabtay aanay jirin, arrintu sideedii ay ku soconayso. Waxa uu hadashay wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Khadiija Maxamed Diiriye.
Maanta annagoo ah qaar ka mid ah xildhibaanadii saxeexay mooshinka kalsooni kala noqoshada Guddoomiye Jawaari iyo qaar aan weli saxiixin qabase fikirka mooshinka ayaan isugu jirnaa. Waxaan rabnaa inaan wax ka sheegno waxyaabaha maalmahan soo noqnoqonayay oo laba jeer laga hadlay, maalin dhoweyd oo halkan looga hadlay arrin guddiga joogtada ah lagu sheegay, iyo shalay iyo xalay waqti ay tahay ma aqaano, sida baraha bulshada iyo idaacadaha ka arkaysan TV-yada hadalkii guddoomiyaha mooshinkiisa yaallo. Waxaan rabnaa inaan caddeyno ugu horeyn mooshinka waxaa saxeexday 107 xildhibaan sida ku qoran warqadda kalsooni kala noqoshada. Sida uu qabo xeerkana, haddii guddoomiyaha laga keeno waxaa qabanaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo joogo. Markaas saas daraaddeed guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu aqbalay mooshinkaasi sharciyadiisa, wuxuuna ku aqbalay qoraalkan.
Waa hagaag. Taasna waxay ahayd Khadiija Maxamed Diiriye oo u hadlaysay xildhibaanada mooshinka wada ee doonaya in kalsoonida lagala noqdo Jawaari. Waa hagaag. Haddaba waynu dhegaysanay labada dhinacba, Jawaari hadalkiisiina waa dhegaysanay, Khadiija oo qolada mooshinka keentayna waa keenay. See baad u arkaysaan kugu horreysiiya Mukhtaar?
Bismillah, alxamdulilah. Horta marka hore waxaan rabaa in halkan ka caddeeyo aniga mowqifkayga shakhsiyan Mukhtaar ahaan. Ninna horta anigu lama jiro, ninna kama jiro. Waxaan la jiraa wixii maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto. Waxaana maanta halkan waqtigeenii aan usoo baajinay inaan ka hadalno maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo danaheeda. Cid gooni aan maaragtay tiirka saaraynaana ma jirto, cid gooni aan u hilnaynaan horta ma jirto. Taas oo aniga waxay iga tahay hordhac. Waxaa horta nasiib darraa 30 sano ummadda Soomaaliyeed ay kusoo jirtay qax iyo qarax iyo boob iyo tahriib iyo kufsi iyo dhac iyo dulmi inaan weli la bislaan, siyaasadda Soomaaliyana aysan bislaan. Intaas oo jeero hadda dowladdan lasoo aasaasay oo dibadda lagu soo dhisay, shacabka Soomaaliyeed runtii aan talo badan laga siinin, beesha lixaad, beesha lixaad international community-gu ay soo dhoodhoobtay ilaa maalintii soo daray ilaa hadda, ilaa markii Kenya lagu tegay meesha la dhihi jiray Mbagathi. Dowladdaas dadkii intaa kusoo dhex jiray inaysan weli bislaan oo aysan siyaasadana u bislaan, caqligana ka bislaan, garashadana ka bislaan. Waxaana moodaa in la yiri Baarlamaanka Soomaaliya horta waxaa ana erey ku tuura, waxaa la yidhi ganaaxa siyaasadda waxaa ka mid ah dadka wanaagsan markay ka baaqdaan oo ka haraan inay siyaasadda ka qayb qaataan, dad aan u qalmin baa meeshii fariista oo dad kale madaxa ka garaaca. Waxaa moodaa inaa Soomaalidu siyaasaddu bislaan. Maalin walba waxaan maqlaynaa mooshin, isqabqabsi. Sababta la isu haystana waxa weye nin shaqadiisa yaqaana ama nin shaqadiisa qabsanaya ma jiro. Ama hadda dhawaan Muqdisho aan ka imid, waxa weeye dadka dowladda u shaqeeya mushaaraadka qaata wax shaqo rasmiga qabta maba jiraanba. Marka baarlamaanku wuxuu ahaa xeer dejin, dowladda prime ministerka iyo wasiiradu waxay ahayn fulintii. Waxaa jirta oo weli aan hadda hadlin oo aan waxba laga maqal xeeraalintii ama xeeraalihii guud oo ahaa dhardhaarka saddexaad ee dowladda oo la rabay inuu kala saaro wixii khilaaf ah. Waxaa moodaa marka inaan meesha wax shaqaa ka socon ee ka socoto waxaa la yidhaha mooshin baa bisil, isqabqabsi, mararka qaarkood waxa la isku haysta aan la garanayn. Marka waa nasiib daro runtii inaan maanta ka hadlayno 30 sano ka bacdi inaan ka hadlayno maxaa la isku haystaa weli, oo waxa la isku haystana cid fahmi karta aysan jirin.
Waayahay, Xasan Cabdi Xayle, bal hadda adigaad see baad u aragtaa mooshinkan imika dad badan oo Soomaaliyeed sida muuqata ay aada uga naxeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cudur aan lahaan jirnay oo chronic ah oo aan weli daawo loo helin waay marka mooshinada markaad fiirido runtii kan hadda masalan laga keenay Professor Jawaari, runtii Soomaalida keliya kama naxin, wuxuu ka naxshay maanta waxaa ka warwarsan sidaan ka warqabno beesha caalamka. Talooyin badanaa meelo badan ka yimid, dadka badankoodu maba oga mooshinkan iyo sababaha masalan keeni kara in hadda sida macnaha uu eedeynayo masalan guddoomiyaha baarlamaanka in uu leeyahay dhinaca fulintay ka timid. Anigu ma hubo, laakiin eedeyntaasuu soo jeediyey, waana sansanta guudna way ka muuqataa masalan, walow dadka masalan hadda hadlaya masalan ay xildhibaanada yihiin, wasiirana yihiin, laakiin marka waxyaalo badan oo hadda socda la fiirsho, waa tuhunkaas hadda uu sheegayo in dhinaca dowladda iyo gaar ahaan masalan golaha fulinta madaxdooda oo ka yimid waxaa u batay malaha u batay iyo tilmaanta u badatay. Hadday saas dhacdo, ay dhacdo in ay dowladda sare ay ku lug leedahay, madaxweynaha hadda asagu ma uusan sheegin, laakiin golaha wasiir, golaha fulinta marka la yihahdo waa prime ministerka iyo masalan marka qof dad fikradda la qaba. Runtii waa fashal haysta dowladda iyo hay'adaheeda oo dhan, xataa uusan madaxweynuhu ka badbaadin. Madaxweynuha waxaa loo baahan yahay dhowr jeerna ummadda ay masalan ku xamatay in arrimaha ilaa ay ka calwaan inuu ka aamuso, haddii uu ka hadlana inuusan uga hadlin si masalan mowqifkii madaxweynihii ilaalinaya qaranka, dastuurka iyo constitutionka ilaalinayay, habsami socoshada dowladda masalan xitaa controlaya masalan markaa haddii masalan dowladda aysan xilkeeda fula karin, laga yaabo inuu markaas isagu xitaa uu soo macnaha uu soo macnaha soo gudageli karo. Laakiin run ahaantii xaaladaha ka jira Soomaaliya iyo caalamka masalan sida ka taagan, macnaha sida Soomaaliya loo arko, la filimayn asagoo baarlamaanka kalfadhigiisii usbuuci hore la furay, asoo ajandayaal fara badan horyaala la yidhi, asoo ajandihii ugu dhib ka badnaa oo ahaa masalan kii masalan hadda aan ka warqabno shirkaddan Dubay laga leeyahay, DP World la yidhaahdo, in uu laalay ama uu joojiyey macnaha ka shaqeynta Soomaaliya.
DP World.
Barnaamijka ra'yiguu qabay ooba ahaa sida iyo baarlamaankiyo sida waafaqay, masalan mooshinka ama wax ka horreeya u ahaa oo madashaas lala sugayay. Haddii uu yahay xataa wuxuu kusoo beegmay waqti uusan fiicneenba, sidiisaba uusan fiicneen, asoo mooshinadu aysan fiicneen. Runtii Soomaaliya waxaa la yidhaha waa dowlad fashalayda masalan oo failure ku socota ama masalan fashal inay macnaha aysan hanka masalan dowladnimo oo Soomaaliya xambaari karta inaysan ahayn. Waana soo socday fashalkaas. Wax kale maaha, waxaa loo laabanaya waxa la yidhahdo maarkino murabicii ama maarkino quarterkii meeshii hore
lagu soo socday.
Squareki loo laabanaya sidii wixii jiri jiray masalan. Marka waa ayaan dar run ahaantii.
Mukhtaar, baarlamaanka Khadiija waxay sheegtay 107 in ay soo gudbiyeen mooshinka Jawaari lagaga soo horjeedo. Wararku waxaa kale oo ay sheegayeen oo Jawaari laftigiisu uu sheegay inay ka noqdeen xildhibaano 16 gaadhaya, 91 ay soo hadheen, 91daasina ayna kooramka markaasi aanay buuxinaynin. Arrintaas Khadiijana waa ay ku adkaysatay, mooshinkii wuu soconayaa buu yidhi ayay tidhi. Jawaarina wuxuu yidhi mooshinkii wuu fashilmay mar uu hadlay. Bal arrintaas.
Waa arrin horta technical ah oo ah arrin farsamo. Shalayna waxaan daawaday clip laga soo duubay qolyaha baarlamaanka dhinaca kale ee Jawaari la jira oo iyaguna leh mooshinkan waxaana la ka saxiixay waa hore. Muhiimadiisuna waxay ahayd in looga hortago awoodda dowlad goboleedyadu sii xoogeysanaysa iyo ma garanaysaa barnaamijyo noocaas ah oo baarlamaanka awooddiisa lagu daciifinayay. Haddana waxaa looga faa'iideysanayaa in looga takhaluso Jawaari si loo meelmariyo arrintii DP World. Ayaad moodaa dhinacyada kala duwan inay leeyihiin. Marka technicalka xagga hanaloo dhigo inuu moshinku waxaad moodaa uu buuxsamay, sababtaa qoladan soke sharci cuskana waxay leeyihiin ninku hadduu saxiixo MP ga dee haddana kama noqon karo meesha, riwaayad maaha moogta. Anu waxaan daawada qaar la annagaa saxiixinay waana ka noqonay. Raggan daawada waxaa kamid ah Zakariya Xaaji Cabdi oo aan si fiican isu naqaano oo yiri waxbaan ka seexay haddana waan ka noqday, 16kaas ka noqotay.
Baan ka mid ahaa. Technically marka sax ma tahay in intii la sax laga noqon karo qoladan dambe Maama Khadiijiyo gruubkoodu?
Marka Jawaari isagoo oo saa u garanaya oo saa u og, mar hadduu xildhibaanku uu saxeexay inaan laga noqon karaynin, in uu afka ku ballaariyo uu yidhaahdo 16 xildhibaan baa ka noqda, kooramkiina wuu buuxsamayay, arrinteeda saasay ku kala tagtay.
Asaga iyo raggii ku xigay ee saddexda ahaaba maalintii hore waxay yidhaahdeen waa laga noqday. Raggii saddexdaa laba ku-xigeenadiisa nin ka mid ah baa hadda ka soo noqday, yar lagama noqon karo.
Labadii ku-xigeenka.
Marka meesha o dhan waxaad moodaa inay ka socoto fowdo oo wax hadda qof hadalka qoladan dambe oo leh waa dhacay kooramka waa buuxaana, waxay maaragtay tiigsanayaan xeer hoosaadka baarlamaanka bay leeyihiin baan tiigsanaynaa. Xeer hoosaadkuna de waa xeer shaqo, khasab horta maaha oo ma ahan qaanuuni ma aha. Marka arrintoo dhan ba waxaad moodaa inay tahay iska arrin fowda ah. Waxaa nasiib darro ah hay-adihii u sarreeyay dowladda Soomaaliyeed oo hadda maraysa maraaxil aad u xasaasi ah oo aada u kulkulul oo faragelin shisheeye ay ku socoto oo dalkii dhexdiisii uu burbur ka taagan yahay oo madaxweyneyaashan faraha badan ee markii la shiraya lix madaxweynaha Soomaaliya ka jira la yidhaahdo, weli hadda nin ka hadlay arrintaa maana maqal. Soomaaliya waxay dhihi jirtay xeradayadu waa wada ul ul qaatana ma lahan. Aaway dowlad goboleedyada nimankan joogo mar walbaba soo boodi jiray? Maxay uga ahli la'yihiin masiirka ummaddan maaragtay maalinba godka laga tuurayo? Nin caraba u hadlay DP World baa Soomaaliya oo dhan afka goostay maalin dhaweyd. Weli ma maqal qof mas-uul ah oo jawaabo yidhaahdo, ma garanaysaa, ninka DP maamulaha wuxuu yidhi Soomaaliya dowlad jirta ma maxay ka hadlaysaa? Ma aqaa inaad dhegeysateen arrintaas. Weli xataa nin u jawaaba, xataa jawaabta uu ka bixiyey prime ministerka heshiiska DP World iyo Berbera, inkastoo uu si kulul uga hadlay, haddana jawaab daciifa bay ahayd. Sababta waxaa ka maqnaa meesha inuu ka hadlo faragelinta. Wuxuu ku adkaysta nalooma sheegin, nalooma sheegin maaha. Waxaa idinuu yidhahda arrintani sax maaha, waa diidannahay, dalkayaga Etoobiya iyo Dubay yani Imaaraadka uma taliyaan, ma soo faragelin karaan, xuquuq baan leenahay, sharci baan leenahay. Arrimaha horta marka meesha ka cakiran oo waxaa jira arrimo badan oo ishoosgelis ah oo shacabka waxyaabo badan oo laysdul saaray laysu hoosgelinayo. Annaga waxaan leenahay shacabka door buu leeyahay, culimmadu door bay leedahay, cuqaasha iyo isimada iyo duubabku door bay leeyihiin. Maanta ninkii baarlamaanka Soomaaliyeed ku jira ee xildhibaana ee masiirka ummaddan god ka rida, mas-uuliyaddu keligii ku dhici mayso. Qabiilkii soo doortay bay ku dhacaysaa, isinkii soo magacaabay ku dhacaysaa, shiikhii reerkiisa ahaa ee ka aamusay bay ku dhacaysaa. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay in laga hadlo, la badbaadiyo, laga saaro gacanta waxmagaratada iyo shisheeya. Arrintaas waa muhiim wey.
Xayle, marka la eego markii la saxeexay arrinta DP Worldka lagu baabi'inayay heshiiskii ay la gashay Somaliland iyo Berbere iyo Boosaasaba, labadii heshiisba lagu baabi'inayay, aqalka sare xildhibaano badan oo ka mid ah ayaa waxa ay diideen marka in ay ansixiyaan. Taana waxaa dabada lagaga riixayay oo loo tirinayay, sida iminka Mukhtaar uu sheegay, in ay ka dambeeyaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada oo gacan saar la leh Dubay iyo arrintaana doonayey, sida la sheegayo in aanay dhaqan gelin oo heshiiskaasi ka noqoshadiisa ama baabi'intiisa ay kasoo horjeedeen. Sida uu iminka Mukhtaarna uu sheegayo, wax ka aynay ka hadlin arrintaasi. Maxaad ku odhan lahayd?
Horta faragelinta Soomaaliya lagu hayo oo dhinacyo badan ah, tan masalan ka timid Khaliijka oo gaar ahaan dowladda masalan Imaaraadka iyo macnaha lagu eedeynayo, mudday soo socota iyadoo wejiye badan leh. Waan ka warqabnaa Imaaraadka ilaa markii dagaalka masalan khilaafka Khaliijka uu bilowday oo Sacuudiya iyo Imaaraadka iyo masalan Qatar masalan ay arrinta bilaabatay, Soomaalida meel dhexe iska taagtay.
Qatar iyo loo kala.
Meeshii dhexe ay iska taagtay Soomaalida waa ku eedowday masalan markii la fiirsho ama xagga Sacuudiga iyo Masaraaba dabacsaneyd, laakiin Imaaraadku arrintu waa kulleey. Wuxuu la heshiiyey madaxdii gobollada aan ka warqabno, waxay yidhaahdeen annagu dowladda mowqifkeedu ma raacsan. Arrimahaas waa la ogaa October iyo November sanadkii tegey. Waxaa moodaa masalan diblomaasiyadda Soomaalida yani guud ahaan iyo madaxda dalka ka talida iyo guddoomiyaha baarlamaanka naftiisa xilkaas ka fogaan mayo masalan. Dowladduna mowqif cad kama istaagin. Waxa ay masalan sameeyeen waxay ahayd diblomaasiya qabow, ayadoo doonaysa masalan in arrinta aysan kor u qaadin, xiisad gelin Imaaraadka masalan masaalix badan oo ummadda Soomaalida ay ku qabto, gaar ahaan dhaqaalaha iyo ganacsiga, in aysan gaarin. Dowladda Soomaaliya tabartaa ma laha ama awooddaa ma laha inay Imaaraadka masalan inta madaxa ku dhufato La kala guuro oo ummad badan oo Soomaaliya ay ku khasaarto, dhaqaalo badan oo ku burburo, ganacsiga Soomaaliya oo hakad badan galo, waxyaalo badan ay xeeranaysa waa loo garaabi karaa. Laakiin markay arrintu ay dhaaftay xadka ay dhaaftay, run ahaantii waxaan ka warqabnaa madax Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin masalan la eedeeyey oo lagu eedeeyey mooshinay soo wadaan intii masalan waa ka warqabnaa oo madaxweynahaba ku socotaba, maadaama mowqifkiisa oo mowqif dhexdhexaad istaagay. Ragaa lagu eedeynayay waxaa dhacay masalan dad siyaasiyiin guryahooda in la weeraro, lagu tuhmay in guryahaas lacag fara badan iyo wax ay yaalaan, dhibaato iyo dhiilaa dhacday. Waxaan u jeedaa masalan wasiirkii hore masalan iskaashiga caalamiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Guusi markii la weerarayay, tii markay dhacday ayadoo tiiba aysan dowladda runtii meel waqti meel xaraj ay istaagtay, haddana tii kaloo guriga Cabdi Qaybdiidaa dhacay. Cabdi Qaybdiid marka la weerarayo iyo marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weerarayo, dadka Soomaalida ah waa og yihiin, waxay akhrisanayaan wax dagaalamaya waa dowladaha dagaalamaya. Ninkayniyaa la taabtay, waa weli waa carab, carabtu musuntahay waxay qabaan hanaasaha saas oo kale ah. Beryaan Yeman ka shaqaynayna oo macallimiin ka ahayn, laba qabiilaa dirirtay, macallin Misriya ayaa ku dhintay dagaalkii masalan Labada dhinac.
Labada dhinac.
Qabiilkii kale wuxuu yidhi waa inaan macallin Misriya dilno annaguna oo reerka kale la jooga. Macallinkii kale oo masalan ay u saareen masalan leebka sheeshada u saareen, asna waa Misri la dhashay kii la dilay.
Waa walaalkii.
Walaalkii. Dalkii intii bicsadii masaarida inta gobolladii tagtay, macnaha qabaa'ilka u tagtay, waxay tireen warkaad naga disheenaaba masalan ibnu waa ah walaalkii ha raacinina. Waxaad moodaa carabtu inay saa u dhaqmeen, xataa Soomaaliya ogsoon yihiin inay arrin dhul qabaa'il ay tahay oo maslaxa masalan xasaasiyada qabyaaladda ay dhibkeeda leedahay. Imaaraadka iyo dhinaca kale oo lagu tuhmayo dowladda inuu la jiro saasay u dhaqmeen. Run ahaantii waa wax aad looga xumaado. Idaacadahan waxaan ka dhegaysanay ninkii hore la weeraray qola masalan tiri waa mudnaa oo carabta ka tirsan in la weeraro, camiil oo ahaa. Kan kale oo hadda la weerarayo qolo kale waxay tiri waa kaas iyagana camiilka ninkaas kale. Marka Soomaalida runtii xaalad xun ay ku jirtaa run ahaantii.
Sheekh Mukhtaar, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Etoobiya ayaa laftigiisu waxa uu sheegay heshiisyada DP World oo dowladda Etoobiya saami 19% magaalada Berberaha ay ku leedahay in uu yahay heshiis ganacsi, laakiin Etoobiya ay taageersan tahay midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada dalka Soomaaliya. Arrintaa maxaa ku fasiri karaysaa?
Wallahi Etoobiya hadda waa dowlad siyaasadeeda iyo maslaxadeeda ka shaqeynaysaa. Umana siyaasadeeda meeshii ay aragto iyo maslaxadeeda inuu ku jirto Soomaaliya u joojin mayso. Dubayna heshiiskan ma gashan haddaan Etoobiya seexin. Etoobiya waxay ballan qaaday amnigeeda iyo wax walba iyo dhaqaalaheeda iyo waardiyaheeda. Dal marka dal kale wakiilka ah waxa weeye, Soomaalida waxay tiraahdaa lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa, waa meesha Soomaaliya isdhigtay. Marka arrintan ah Etoobiya waa siyaasad dhinaca Soomaaliya waa ilaalinaynaa, laakiin haddana waa ka kaluumaysanaynaa. Hadalka noocaasi hadal saxa maaha. Imaaraadkuna hadda runtii Soomaaliya awoodda ay ku leeyihiin waa sii badanaysaa, waxaana moodaa maslaxadda Soomaaliya inaysan ka shaqaynayn. Ciidan baa u jooga hadda maaragtay Somaliland, ciidan baa u jooga Puntland iyo Rasaarisan iyagu biilaan oo mushaarkooda bixiyaan, ciidan baa u jooga Xamar iyo ciidanka Imaaraadka oo iyagu mushaarkooda iyo taladooda hayaan. Waa waxa weeyaan waxay rabaan bay maaragtay bay hadday doonaan ka samayn karaan dal gudihiisi. Hadda Soomaalida waxay tiraa ninka tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Hadda annaga Carabta waa sheeganaa, laakiin carab ma nihin. Yamana carabaa dhulka la dhacay sida loo rafeeyo aan aragnay. Annaga waxaan maslaxadeena ka shaqaynaya Soomaaliya haddaysa iyadu maslaxadeeda iyo danteeda iyadu garan oo ka shaqaynin, cid ka shaqaynaysa male. Ama deris ha kula noqdeen, ama carab ha kula noqdeen, ama Afrikaan ha kula noqdeen, waxay rabaan ha noqdeen. Carabtii hore reer baadiyaha waxay ku mahmaahi jirta, Soomaalida dhinac bay ka tahay la yidhaahdaa fikirka noocaasa. Waxay dhihi jireen baa la yidhaha ana wa akhi libni cammi wa ana bni cammi cala alaakhiriin. Aniga walaalkeen waxaan isugu tagnaa bay dhihi jireen adeerkay, aniga in adeerkayn waxaan isugu nagtaana dadka inta kale. Bini aadamku waa saas, nin walba dantiisu ilaashanaya, dantiisa iyo maslaxadiisuuna ilaashanaya. Soomaaliya marka waxa weeye, horta anigu dee Ilaahay baan leenahay dad isdhiibaya ma nihin, oo Soomaalida waxay ku mahmaada sida u indha xun tahay uma alla la'a, oo Soomaaliya Ilaahay bay leedahay, oo godadka loo qoday oo 30-ka sano oo aan baaba'sanayn naloo kugu talagalay in laka rido.
Ama alala.
Soomaali caqli iyo garasho iyo siyaasad iyo jacayl ay isu hayso ugama baxayne, Ilaahay baa mar walba god naga saarayay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu godadkan iyo hagardaamooyinka badan ee soo socdana uu naga saaro. Laakiin ummadda waxaa laga rabaa inay taqyiirka iyagu la yimaadaan. Qolada haddaysan iyagu taqyiirka la imaan, Ilaahay ma qayira axwaasha qoom haddaysan iyagu dadaal samaynin.
Marka maanta mathalan arrinta DP World waa xasaasi, aad bay xasaasi u tahay. Madaxweynihii Somaliland wuxuu tegay Dubai, uu ka hadlay, Qatar baa afka goosta, Imaaraadku afkooda ku hadlay. Hargeysa waxaa ka dhacay mudaharaad lagu taageeraya arrintan oo leeyahay Soomaaliyana daaye, intaasoo qof ba hadasho le maaragtay. Waa nasiib darro runtii. Anigu hadda uma arko in hadda Hargeysa keliya iyo maamulka Somaliland keliya khalad la saaro, because Puntland heshiis bay la gashay DP World, Shariif Xasan heshiis buu la galay. Ma garanayo ninka la yiraahdo Axmed Madoobe Axmed Salaan inuu heshiis weli la galay in Kismaayo iyadana loo wada dekedeeda, laakiin nimankani Soomaaliya oo dhan bay daraf walba rabaa inay ka degaan oo awooddii dhexe ay ku wiiqaan. Marka hadda culays gooni xagga la saaray walow aysan jirin, haddana waa nasiib darro in aan weli Xamar mudaharaad ka dhicin, in safiirkii Imaaraadku weli joogo, in dowladdii Imaaraadku weli waxay rabtay samaynayso, sidii rabta u hadlayso, siyaasiyiintii dalkuna intay dalka difaaci lahaayeen oo maslaxadiisa ka shaqayn lahaayeen oo shacabka jihayn lahaayeen ay iyaga isku maqan yihiin oo iyaga sirifayaan ama shacabka jahwareerinayaan. Sababtoo hadda shacabka Soomaaliyeed waa dulman yahay runtii, jahwareer buu ku jira. Waxaa la yidhaha federaal baa tihiin, nalama weydiin federaal ma rabtaa, nalama oran, xataa ma naqaan wuxuu federaal yahay. Baarlamaanka saa kusoo xula, cidna tiri ma saan ma rabtaan ma jirto, waa sankaana laka geliyey. Baarlamaanka saa ha loo dhiso, madaxweynaha saa ha laga dhigo, qabiilka ha laga dhigo, kan karka cid la weydiiyeyna ma jirta, cid tale laga siiyey, haddana sankaana laka geliyey sidii erbadda waa. Saasoo ay tahay baa haddana iyadii lasoo amaamuday ee sankana laka geliyey baa sidii la rabay inay u shaqaysa loo ogolayn, oo maalin walba markii xoogaa la is yiraahdo waxbaa israacayba waxaa lagu sameynaya hagardaamo. Marka nimankan baarlamaanka iyo fulinta Ilaahay ha ka yaabeen, masiirka Ilaahay ummadda Ilaahay uga yaabeen, maslaxadda ummadda Ilaahay uga yaabeen, danta dalkan ha ka shaqeeyeen, ha joojiyeen isdaba jijiidka iyo isqabqabsiga, hana u jawaabeen wixii jawaab u baahan, iyagoo is isku maqnaane.
Doctor Xayle, sida imika Sheekh Mukhtaar uu carabka ku dhuftay, banaanbaxyo shacabku marka dowladahooda ay saluugaan tallaabooyinka ay qaadaan ama dhacdooyin dhacay oo ka dhacay wadanka ay arkaan oo dowladdu ay samaynayso ama wax ay doonayso ay ku baaqdo inay samayn doonto ay arkaan, dadku banaanbaxyo ay ku diidan yihiin arrintaasi oo lagaga soo horjeedo oon dowladda laguba duminaynin lagu toosinayo ayay dadweynuhu ay sameeyaan. Dabcan intii hadda dhowr ugu dambeeyay dowladdii Xasan Sheekh iyo intii ka dambeysay, banaanbixii ugu weynaa gaar ahaan magaalada Muqdisho ka dhaca wuxuu ahaa kii lagu sameeyey Farmaajo markii ra-iisul wasaarenimada laga qaaday, oo shacabka Soomaalidu dhammaantood dadkii deegaanka Muqdisho ay iswada raaceen iyagoo markaasi kaga soo horjeeday tallaabada lagaga qaaday xilka, iyadoo laga yaabo dadku maadaama Uganda uu isku casilay markaa uu joogo dalkaba gudihiisa aanu joogin, taa in ay diidan yihiin sida foosha xun ee ay u dhacday iyo in xilka laga qaado tii la doonaba ha la yidhaahdee. Waa la odhan karayaa markaa dadweynaha Soomaalida way u bisil yihiin wixii ay saluugaan inay banaanbaxa u muujiyaan, laakiin arrimahan oo kale ay u arkaan loolan gudaha ah, masaam loo akhrisan qaadan karaya?
Horta laa shaka arrinta hadda masalan socota qof kastay ka yaabta.
Ama qiimahay leedahayba aan shacabku aanay weli garanaynin.
Horta khilaafka hadda socda ee hadda masalan meel loo tiiriye ma laha, waayo bogsan tahay arrin mugdi badan oo ku jira. Waa mooshinka waa la arkaa, dad saxiixa oo yidhi waa annagaa masalan kooram ah oo dhan oo sharci noo yahana waa jira, masalan waa la arkay. Guddoomiye ku-xigeenkii uu yidhi asna waa sharci, waa la arkay. Jawaari oo yidhi hal qofaa ka dhiman oo yani dabaa ka noqda yidhi ninka sida waa ka yidhi ka noqoshada ma saxba mase haddii masalan guddoomiyaha inta loo geeyo oo magacdii oo dhan meesha ay ku wada qoran tahay, ka noqoshadan sidee tahay? Horta dhibaatada Soomaaliya haysta waxay tahay system kasta oo federaal oo caalamka dunida ka jirta, dunida ka jira, walo anigu federaalada dadka raacsan aan ku jiro, dadka kasoo horjeedo mar walba masalan in Soomaaliya uusan ku habbooneen qaba macnaha lagu tiriyo Federaalku saasaan ahay.
federaalku.
Waxay leeyihiin maxkamadahan oo masalan dalka masalan maxkamadda ka ah oo hay'adda afar saddexaad ah macnaha ma laha, hay'adda afraad ah ma laha. Waxay qabaan waxa la yihahdo maxkamad dastuuri ah oo arrimaha dowladda keliya u joogta oo dastuurka u taagan oo kana madax bannaan baarlamaanka, ka madax bannaan siyaasaddana ka madax bannaan, oo markaas wixii saxa iyo wixii qalad ah dacwad inta loo geeyo sheega.
siyaasadda kale,
Ma qabno. Qofba soo rabo u fasirtaa, nin walba waxaad moodaa inuu khabiir masalan qaanuun yahay, Wuxuu kuu sheegaa qodob hebel, safxad hebel, nambar hebel, faqr hebel, faqradeeda, dulucdeeda. War subxaan Allah alcadiim, ummadoo dhan yaa ka dhigay qof oo masalan
Sharci yaqaan ha.
Wada loo yara
sharci yaqaana kooda dhigay masalan? Ma aha, dadaa ku takhasusa sida loo fasiraa ku takhasusa qur'aankaas Ilaahay soo dejiyey. Oon ogsoonahay dadka xataa caamada ah inay loo baahan yahay waxyaabihiisa waajibaadka inay fahmaan. Haddana culumaa u gaar ah oo Ilaahay uu yiri ayagaa masalan loo noqonaya masalan oo fasaluu ahla dhikr in kuntum laa taclamuun, dadaa cilmigiisa yaqaano oo tafsiirkiisa dhabta ah yaqaano. Saasay taariikhda islaamka ahayd. Ummadaha waxay ku heshiiyaan dadaa xeerbeeg ah oo yaqaana sharciyada yaqaana. Dhibaatada masalan iyo confusionka iyo masalan iyo jihawareerka waxyaabaha keenaa taasaa ka mid ah. Aniga ma garan karo shacbiga meeshuu iska taagi karo khilaafkan socdo. Khilaafkan socdo waa la wada diidan yahay. Culummada xataa tiraahdo war khilaafka iyo naga joojiya iyo mooshinada iyo dadaa u taagan oo caaya caay la soo taagan oo war mooshin soo laaban. Dowladdan waxaa lagu ammaani lahaa hadduusan prime ministerka iyo madaxweynaha aysan isqabsan oo duruufo badanaa laisu adkaystaa la yidhaha. Macnaha madaxweynaha xataa waxyaabaha qaarkood waxyaabaha sababaha u aamusa waxay ahayd in uusan rabin in dhaqso laysku dhaco, waana gar run ahaantii, macnaha dulqaaday keenay mas'uuliyaddeeda qof unbaa xambaari lahayd. Marka madaxweynaha intuu dhihi lahaa waxaan isqabsanay prime ministerkii aan arrimahaas isku qabsanay, waa ilaa waan is ogyahay madaxweyne.
Laakiin Dr. Xayle, isku dhici wuu yimidoo awalna ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isku dhaci jiray, iminkana ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka isku dhacayo.
Ha,
Arrintu waa isla halkii jugjug mahaaga joog weeyaan, waa isla midkii weeyaan.
may runtii waxay tahay inay fiiri marka oo runta laga hadlo, golaha wasiirada ama golaha fulinta iyo baarlamaanka inay isku dhacaan maba loo baahnaba. Baarlamaanka wuxuu leeyahay komitiyaal dowladda la xisaabtama, haddii ama difaac noqoto ama dhaqaalaha noqoto ama saas noqoto. Wasiirkii la rabana waa loo yeeraa markay arrinta wasaarad kaliya ku sugan tahay oo su'aalaada la weydiiyaa. Haddii prime ministerka dowladda wixii dhan la weydiinaya waa inuu baarlamaanka hor yimaado. Marka sababaha la isaga keenaya mooshinka macnaha waxaa la yaab leh prime ministerka markuu leeyahay wala hadallada Jawaar wax xoogaa macnay sameynaya hadday hadalku sida u yihiin. Baarlamaanka dooruu leeyahay, asagaa base ah. Dowladdan Soomaaliya waa dowlad parliamentarian ah. Marka dowladaha la fiirsho, madaxweynaha awooddiisa iyo prime ministerka awoodda uu leeyahay waa ka xadidan yihiin baarlamaanka awoodda iyo masalan jihaynta dalka iyo siyaasadaha xeergoontooda iyo sharciyada sharciyantooda iyo baarlamaanka iskale la xisaabtanka dowladda. Madaxweynaha haddii xataa qaladaad ogolo dadka masalan impeachment ku samayn kara asaga waa madaxweynahana wuxuu ilaalin guud u leeyahay baarlamaanka. Baarlamaan la kala diri kara maaha. Hadduu masalan madaxweynaha awoodihiisa ay ka mid tahay markuu baarlamaanka shaqayn waayo inuu baarlamaanka eriyo, waa awoodihiisa mar kasta loo baahan yahay. Laakiin hadda sida road mapkiyaan weli ku shaqaynaynaa oo qabaa'ilaa soo doortay, doorasho kaloo xibno lama samayn karo oo one man maxaa one vote lama gaarin. Ma garan karo aniga dadka la yaabanaan ku jira saddexda macnaha saddexda maalmood oo la soo dhaafay khilaafka Xamar ka jira iyo dowladda dhexdeeda iyo baarlamaanka waxaa ka jira waxay u baahan tahay niman yahow in xataa aan xog badan helno anaga xataa waxbaa naga qabsan.
Khilaafka intii baarlamaanka uu fasaxaba uu ku maqnaa aanay isku soo noqonin, iminka kalfadhigoodan fadhigan ay yeesheen, waxaan maqlaynay oo intaa suuqa ku jira warbaahintuna ay qoraysay in mooshin Khayre laga keenayo, dowladdiisa lagaga soo horjeedo oo kalsoonida lagagala noqonayo. Jawaari oo lama filaana ayuunbaa labadii maalmood, saddex maalmood ee u dambeysay hal mar soo booday. Isaguna wuxuu yidhi markuu arrintaas uu sababeynayay, arrin la i yidhi saxeex oo damiirkaygu uu diiday, qarannimaduna ay diidan tahay ayaa la igu haystaa.
waa lagu haystaa.
Ma isqabsanaysaa hal mar oo keliya in la yidhi Jawaar baa mooshin laga keenay iyo arrintan uu isagu imika uu yidhi uu leeyahay arrin saxeex la i yidhi ayaan diiday? Maxaase loo malayn karaya haddii loo odoroso?
Wallahi horta aad bay u baahan tahay in arrintan loo qodqodo oo dhinacyo badan laga eego, laakiin waxaa moodaa hadday noqoto tii Jawaari lagu haystay ee ahayd arrintii madasha oo dowlad goboleedyada shirki ka dhici jira Kismaayo, in madaxa dowlad goboleedyadu ay rabaan inay awood siyaadaa helaan, iyo hadday noqoto khilaafkan hadda taaganba, waxaa moodaa ereyga la yiraahdo af Soomaaliga waxaa la yirahdaa dhufsanayaraha ay wadaagaan, the common denominator. Ereyga meesha labada buuqba waxaa ka dhex guuxaya horta waa Dubai World, DP World way. Labada arrinba, tii hore ha noqoto iyo tan dambe ha noqoto, waxaa moodaa in common denominatorku uu yahay dhufsanaha ka dhexeeya labadaba uu yahay khilaafkan ka socda arrimahan khayraadka Soomaaliya iyo faragelinta ay ku hayaan.
DP World.
Dowladda Imaaraadka iyo ma arkaysa dowladaha kale ay xulfada yihiin. Arrintaas marka waxay keentay siyaasadda Soomaaliya inay noqoto laba tallaabo horay, 10 tallaabo gadaal u qaad. Laba markii hore loo qaado la yisraa waxbaa wanaagsanaadayba, 10 bay gadaal u socotaa. Arrinta mooshinka baa mar walba soo noqonaysa. Mooshinkan wuxuu ka imaanaya waa baarlamaanka. Xubnaha marka baarlamaanka ayaa laga rabaa in arrintan ay dib u eegaan oo ay yareeyaan khilaafka u dhexeeya shakhsiyaadka, sababto waa isku dhici karaan prime minister iyo nin kaleeto, prime minister madaxweyne, laakiin prime minister iyo baarlamaan waxay isugu dhacaan arrin saxa maaha. Waxaa isu keeni karaa keliya waa baarlamaanka oo hawshiisa gobo iyuu kala qaybsan, sida hadda maanta ka muuqata. Shalay way shireen, maanta way shirayaan, Villa Hargeysa iyo Villa Soomaaliya lagu kala shiraya, laba qol, laba xafiis oo isu muuqdaa la kala fadhiyaa, dood baa socota, qolob annaga ala. Marka waxaa moodaa siyaasadii ciyaalku markay yaryaraayeen, anaa saxsan asna waa khaldan yahay, baa Soomaaliya weli ka socota. Waxaa moodaa siyaas ahaan inaan loo bislaan arrinta ubucdooduna. Waxaa aniga ila tahay shakhsiyan inay tahay waa wax la xiriira faragelin shisheeye, dhaqaale shisheeye laga soo qaaday, wax la mid ah garanaysa, sababtoo mooshinka lacag baa lagu qaataa, mooshin iska macno daraa ma jiro. Marka waxaad moodaa inay tahay waxyaabo noocaas.
Waayahay, telefoonada ayaan siinaynaa bal qadarka daqiiqadaha inoo haray. Telefoonka ugu horeeya iyo cidda nasiibka u yeelata. Halo, ha, magacaagii meesha ka, halo, ha, magacaagii meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan leedahaa Cabdi Cabdilaahi Sanaale, waxaan ka hadlayaa magaalada London.
Haye Cabdi, soo dhawow.
Ilaahi waan dhawahay, waa salaam. Barnaamijka ku jiraa sooma?
Ha, he, waad ku jirtaa, soco.
Mustafa iyo labada nin ee odayaasha ee fadhiba oo salaamaya iyo Kalsan TV waxaba.
Salaam.
Arrintaa halkaa laga hadlayo si fiican baan ula soconay. Arrintaas waxaan u malaynayaa inay gundhig u tahay oo ay u tahay arrinta reer Somaliland. Waxaanan filayaa haddii aa aqoonsan lahaydeen Somaliland oo aad ka ay ka hadlahayd qolada madaxda ah ee halkaa koonfurta joogtaa ay si fiican uga hadli lahaayeen arrimaha Somaliland, haddii ay wax taageero u geysan karayeen ay u taageero ay u geysanayaan, in idinkana arrimihiinu ay hagaagi lahaayeen. Marka inta aad halkaa ku jeedaan ay idinku noqotay dhibaato, wax alla wixii wanaagee Somaliland ku dhaqaaqdo u malayn maayo in halkiina aad wax ka helaysaan. Waa cuqubo ku dhacday koonfur weeye wanaagga ka dhacay Somaliland.
Waayahay.
That's what I believe.
Dowladda
Marka Allah idin duceeyo, idinkuna inaad u ducaysaan Somaliland oo aad noqotaan laba dal oo jaara oo ay Somalilandna gacan siiso koonfur. Cid uga dhow Somaliland ma jirto koonfur. Cidda ugu qura ee wax u qaban kartaa, walaa Jabuuti baan u qaban karin, walaa Ethiopia u qaban karin, walaa cid kale u qaban karin. Anigu shakhsiyan wax qaba cidda keliya ee Soomaali koonfureed ku soo celin.
Waayahay, dowladdaynu u daynaynaa taa iyo jawaabteeda. Telefoonka xiga dowladda ayaan u daynaynaa taas iyo jawaabteeda. Telefoonka xiga, hallo, hallo, hallo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Magacaagii meeshaad ka soo hadlayso?
Magacayga waxaa la dhahaa Sacdiyo, waxaan ka soo wacayaa London.
Haye Sacdiya, soo dhawow.
Waxaan rabay wax yar inaan ku darsado Soomaaliya dhibaatada ka taagan maanta aad ka hadlayseen oo yani mooshinkan iyo waxaas. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaaliya horta nimanku oo Soomaaliya jooga oo 270-ka oo xildhibaanada ah, Ilaahay waddanka uga baqaan. Lacag 10,000 oo la qaato iyo lacag 5,000 oo la qaato iyo waddan dhan iyo ilmahaagi, awowga iyo ayeeda iyo waxay wixii ay dhaxli lahaayeen inay wax xun oo maaragtay adduunkan laga tegayo karfa laga qaadanayo inay waddankii oo dhan ku burburiyaan maaha. Waxaana fiican waddanka in la helo ilaa 180 xildhibaan oo maaragtay isku ID ah oo isku fikrad ah oo waddankii badbaadinaysa. Maahan inay kala fartaan oo midna maxay ra'iisul wasaare raaco, midna halkaas raaco. Aniga haddaan gabar Soomaaliyeed waxaa le Ilaahay ka baqa, waddanka dejiya, waddanka maxay dhulka u dhiga, maxay mooshinada naga daaya. Haddaan soo kabsanay annagana qurbaan taaganaa, waddankeena inaan ku soo noqonaa rabnaa.
Sacdiya, su'aal aan ku weydiiyey oo adigoo aada u mahadsan intaad khadka ku jirto. Nin walba wuxuu ka yimaadaa guri iyo yuu ka yimaadaa iyo xaas uu qabo, badanka laga yimaadaa. Islaamuhu laftigooda hadday odayaasha mooshin ka keenaan ka waran? Ya
Odayaasha mooshinka odayaasha waa laga keeni lahaa, laakiin hadda waddan qurbaa la joogo, haddaan waddankeeni joogno oo waddankeeni nimankeena noo shaqaynayaan, mooshin maysa arkeen, ayagaa nagu soo Tuuro qurbaha sooma.
odayaasha ha Ha, maya, u sheega kuwa gudaha jooga hadda odayaasha mooshin ha laga keeno, hala joojiyo si waxan u joojiyaan.
Midna waxaan yarnaa ku darsanaya. Horta waxaan leeyahay Somaliland Ilaahay ha ballaariyo, laakiin waxaan diidaynaa Itoobiyada ay codka ku wataan oo 90%-ka ay siiyeen.
Waa mahadsan tahay.
19, 19.
19, 19. Hay Sacdiya, aad baan kuugu mahadinaynaa. Sacdiya oo London joogta ayay taas ahayd. Xildhibaanaduna waan rajaynayaa in ay talada iyo ducada ay soo jeedisay intaba ay dhegaysanayaan. Telefoonka xiga waa hagaag, waynu soo gebagabaynaynaa, waktigii ayaa inaga soo dhamaan. Kelmad iyo laba ayaan midkiin walba idin siinayaa. Doctor Xayle, maxaad ku soo gebagabayn doonta dadweynaha, culimada, odayaasha dhaqanka aad odhan lahayd arrimaha sidan oo kale marka ay yimaadaan kaalinta inay ku yeeshaan?
Horta waxaan rabay laba arrimood inaan wax yar ka iraahdo.
Soo waqtiga baa inaga soo ururinaysa.
Ethiopia arrimaheedu waa ganacsi oo waxaan u soo masalan saamiyaan gashanay Berbera masalan, laakiin Soomaaliya midnimadeedan masalan aan raacsannahay. Waa taas. Horta waxaan malaynayaa carruurtaba inaan loo sheegin maanta wax oo macnaha waa kolley faragelinta siday ahayd ama noocay faragelinta ahayd macnaha ka baabi'i maydo. Tan labaad, adduunka maanta soo u shaqaynayo, istaraatiijiyada masalan dowladaha istaraatiijiyada ku dagaalamaya, masalan hadda masalan mandaqadan ku naal Geeska Afrika oo muhiim ah, dhinacyo badanna muhiim ka sii noqota baryahan dambe. Arrimaha masalan istaraatiijiga ah waxaa masalan dadka qaarkood ay leeyihiin xataa Imaaraadka naftirkeeda lagu shaqaysanaa, ayaga iyo xoolahooda lagu wada macnaha lagu shaqaysanaya, oo masalan siyaasaddii laga lahaa Geeska Afrika iyo marinada masalan muhiimka ah oo Soomaaliya badeeda ayaa ayaga loo soo maraya, ayaga iyo xoolahooda ayaa masalan la howlgelinaya si ay hawshaas u qabtaan, laakiin maaha doonis Imaaraadoo khaas ah ma aha.
Ayaa iyaga loo soo maraya.
Runtii khilaafkan masalan hadda soo baxay iyo mooshinkan soo baxay, waxgaradka oo dhan inay ra'yi u diraan dowladda waa laga maarmaan.
Odayaasha iyo culimada soo ururinaya iyo
Culummada masalan Soomaaliya oo dhan, kuwa gudaha jooga gaar ahaan, inay dowladda ka waaniyaan in masalan arrimahasaas ay ku dhamaadaan, wax cadna la helo, waayo hadda waxa laysku haysto maba oginba, waa wax dowladda dhex jooga waa
Sida uu sheegay Jawaari, wuxuu yidhi ciidan baa loo diray xaruntii baarlamaanka, taasi ciidankaasi waa la cadeeyey. Waa hagaag, kelmadiya
may
Bismillah.
kelmadiya laba.
issueda laysku haysto, waxyaabaha laysku haysto ma cadda.
Ii sheeg la isku xasa macadda ujeeda. Ana waxaan dhihi lahaa, bismillah, horta mid waxaan dhihi lahaa culimmada waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed waxaa idinka saaran waajib diini ah oo weliba aad hore u gabteen, sababtoo ah dadkan 30-ka sano burbur ku jireen, dadka keliya oo hadday iyagu isku duubnaadaan oo meel isu raacaan badbaadin lahaa, oo jid saxa qaadaan badbaadin lahaa, oo cudurka iyo qabiilka iyo qurunka ka badbaadin lahaa, iyo ma arkaysaa nimanka warlordska ka qaban lahaa culimmadii ahaayeen. Inkastoo markay ugu dhoweydo waqtiga maxkamadaha gacan shisheeye soo fargesho loo lagu aan loo dayn oo la soo farageliyey, haddana culimmadu hadday israacaan dadkuna u ajiibi lahaa. Horta culimmadu Soomaaliya waa dayaceen, dembi baana uga socda, inay dadaalaan baa loo baahan yahay.
Loo soo ururi.
Midda kale aan ku gabagabayn lahaa waxaa weeye, Soomaaliya maanta waxa ka socda, ninkii taariikhda yaqaan iyo ninkii taariikhda aqoonowba, 1884-tii markii Soomaaliya la kala gogooyo, dhulka Afrika la boobiyo, la gumaysanayay, maanta waxba kama duwana. Imaaraadka waana loo soo marayaa, gacan dambaa ka dambaysa, waxaa dadna faragelinayo xataa Itoobiya ka mid tahay, gacmo shisheeye oo iyaga ka awood badan baa ka dambeeya oo Soomaaliya raba inay burburto oo aysan israacin oo aysan jirin. Arrinta Somaliland waa arrin iska xasaasiya, waqtigeeda u baahan, laakiin amayba u baahan tahay Somaliland inay Soomaaliya ka ducaysataan u baahan tahay. So 30 sane lahay waa goosanaynaa.
Waa hagaag.
Mustafa, waxaan dhihi lahaa, Mustafo, Soomaaliya Somaliland ka ducaysata intaad dhihi lahayd, ama Somaliland inay Soomaaliya ka ducaysato oo iyadu tiraahdo horta iyaga la heshiiyaan ay ka horeysaa ictiraaf iyo gooni goosadku, sababtoo ma hirgelaya haddaan Soomaaliya yeelin.
Waa
Waa ka baxa.
waa hagaag, waa yahay. Intaa ayaa barnaamijkii Xulashada Kalsan toddobaadkan aan ku soo gebagabaynaya. Waxaa igala qayb qaatay Dr. Mukhtaar Sheekh Cusmaan iyo Dr. Xasan Cabdi Xayle, oo labaduba aqoon-yahan Soomaaliyeed, arrimaha Soomaaliya iyo siyaasadaheeda iyo kolba meesha ay marayaanna si aada ula socda. Xagga farsamada Daawe ayaa inoo daadihinayay, anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Tan iyo kulantideena dambe intaynu ku kulmi doona barnaamijkan la mid a, haddii Allaha awoodda leh uu idmo, dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.